Dabashana qiimaha badanna waa qeybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida idin si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Waa 17-kii Oktoobar. Naxariis nabadgelyo baa korkiisa yeela subinaheenii.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee weli waxay soo tarayaa dalabyada ku aadan in nidaamka saanuniyadda sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro ganacsiga lala leeyahay hubka iyo saanada la siinayo. Tanna waxaad moodaa marakan inay ku dhiiran yihiin wadamada reer galbeedka qaarkood si telteela sooga soo daba dhacaya bedelka marka la fiiriyo wadamadii carabi, caalam carabi. Simon Harris, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ireland, ayaa ugu dambeeyey dadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi dalbada. Simon waxa uu sheegay in wadamada reer Yurub ay waajib ku tahay inay dib u eegaan heshiiska dhinaca ganacsiga xorta ay la leeyihiin Israel, taasoo ku xadgudubtay, ayuu yidhi, dhammaan shuruucda caalamiga oo ay ku jirto sharciga caalamiga ee the International Court of Justice iyo sharciga International Humanitarian Law iyo international law. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay wadamada reer Yurub ay u joojiyaan la ganacsiga. Isagoo ka hadlayay Brussels ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha qaarkood iyo kuwa Carabta, ayuu sheegay in khaas ay u tahay wadamada reer Yurub ganacsi xor oo ay siiyeen iyo gacmahooda inay u fidiyeen, taasoo ku tilmaamay inay sii soco karaynin marka loo eego habdhaqanka foosha xun iyo sida liidata ay u dhaqmayso ee ay ku tumanayso dhammaan, ayuu yidhi, sharciyada caalamiga. Sharciyada caalamiga ee Israel gacmaheeda ayay ku qaadatay, islamarkaana dadka intay doonta ayay dilaysaa, intay doonta ayay gubaysaa, intay doontana way ku xadgudbaysaa, sidoo kalena wadamada ayay handadaysaa. Israel waxay usii muuqataa marka dambe mid sii go'doomaysa, iyadoo ay soo tarayaan codadkani. Dadka shacabka ee caadiga ah ee wadamada reer galbeedka iyo barihii ugu dambeeyay oo dhan dalbanayay hadalo noocan oo kale. Dhinaca kalena, Yurub ayaa waxa ay markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay aad iyo aad uga yaaban tahay sida ay u liidato marka loo eego qaaradda dhan, oo ay ku tilmaameen in 10 jibaar ay ka yartahay horsocodka dhinaca militariga iyo markay noqoto teknolojiyadda baaritaanada xeelka dheere ee loo yaqaano daraasaadka dhinaca cilmiga iyo difaaca, hanaanka wax ku oolka ama waxa loo yaqaano the effecting defense capabilities, taasoo ay ku tilmaantay in ay tahay jab aad u weyn. Madaxa guud ahna madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in qaaradda Yurub waxaa ka soconaya ay tahay liidashadii ugu dambeysay, iyagoo sheegay in ay qaaradda Yurub ay bedelan tahay, inkastoo Yurub iyo Maraykanku isku dhaqaale ahayn oo Maraykanku ka dhaqaale badan yahay Yurub aad iyo aad u dheer, haddana wuxuu qiray in gebi ahaanba ay Yurub ay taariikh weyn ku lahayd dhinaca nolosha iyo waxa ugu yeedhay teknolojiyadda, gaar ahaan tan militariga. Yurubiyaanka oo dhan marka laisku wada daro dhammaantood lacagta ay maalgeliyaan ama ay ku keenaan maalgelinta ama ay u hayaan dhinaca, ayuu yihi, baxdiga ku aadan horumarinta arrimaha militariga, boqolkii, wuxuu yidhi, 10 jibaar ayuu ka hooseysaa dalka Maraykanka, ama si kale marka loo dhigo 10 jibaar ayuu inaga sarreeya marka la isku daro, ayuu yidhi, xataa wadamada European Unionka 27-ka iyo kuwa kale ee la degan ee aan xataa Europeanka ku jirin oo Ingiriiska lagu daray, taasoo ka dhigan markaasi in qaaraddu ay tahay mid aada u liidata. Wuxuu yihi qaaraddu waxaad moodaa in ay kusoo aruurtay, ayuu yihi, fagaaro saboolnimo. Sidoo kalena aad mooddo, ayuu yidhi, in gacmaha oo dhan ay ka xidhan tahay, islamarkaana ay u baahan tahay haddeerta in ay dib u eegto, oy hadday tahay agabkeeda, hadday tahay ciidankeeda, hadday tahay qalabkeeda. Xataa wuxuu isweydiiyey in markay noqoto dhinaca nidaamka difaaca iyo kanshada difaaca ay tahay mid muhiima. Sidoo kalena waxa uu sheegay iyadoo xataa lacag la siinayo wadanka wadamada Europeanku ay lacagta ay siiyaan Ukraine ay ka mid ka tahay, haddana in xaq loo leeyahay in lacagta la yareeyo. Tan ayaa muujinaysa marka ugu horeysa in wadamada reer Yurub haddeerta ay soo ooteen, islamarkaana ay baktigu xalaal u noqon doono dhammaan. Waxa uu sheegay in laga bilaabo Gibraltar ilaa iyo Baltiga marka la gaaraya, ayuu yidhi, Ukraine iyo gacanka Caucasuska iyo sidoo kale Middle East, Sudan iyo Saaxil intaba ay jiraan, ayuu yidhi, dhibaatooyin aad u xoogan oo amni, iyo sidoo kale inay jiraan, ayuu yidhi, dagaallo aad iyo aad u baahan oo qaaradda kusoo jiijidhihi kara, kuwaas oo uu sheegay xataa inaysan haysanin haddii la isku dareero agab isku xidhan oo wax ka difaaci doona. Dhowaan ayaa la sheegay in dalka Shiinaha uu horumariyey hanaan dhinaca tiknolojiyadda heer sare ah, Maraykankuna uu isagu goorsii horeysay uu samaystay hanaano raabaraaba ah oo uu kala bedeli karo marka uu doono.
Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka fekerayaan inay cunaqabatayn saaraan laba wasiir oo nidaamka saanuniyadda ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in uu ka fekerayo xukuumaddiisu inay gebi ahaanba cunaqabatayn saarto wasiirada midigta fog ee kakan ee xagjiriinta Itamar Ben Gvir, oo ah wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo la baxday, iyo Bezalel Smotrich, wasiirkooda maaliyadda, kuwaasoo ah labada nin ee ololaha dhulboobka iyo mooryaanimada horkacaya oo haatan la wareegay dhul aad u weyn oo baaxad weyn oo dadka reer Falastiin ay leeyihiin. Labada nin ayaa si buuxda ugu baaqa in wadamada Carabta oo dhan la gumeeyo, ayagoo sheegaya in caasimad laga dhigto Sham, looga dhigo ay yidhahdeen magaalada Dimashq dhowaan. Sidaas xataa mid ka mid ayaa sheegay. Dhinaca kalena qaarkood waxay qabaan in dadka reer Falastiin oo dhan laga saaro wadanka, islamarkaana lagu tunto xuquuqdooda oo dhan, waxayna marba marka dambayse qabsadaan dhul aad u weyn, seendooyin, beerbeero iyo kuwo kale, kuwaas ay ku tilmaamaan inay iyagu asal ahaanba u lahaayeen. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in xogihii hore ee arrimaha dibadda David Cameron uu markii u horreysay uu sheegay xataa in dowladdiisii isaga kakaneed ee taageerada lixaad kale u haysay Israel ee Conservative-ka loo yaqaanay ay mar isla soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay in haddeerta haddii dowladdan Labourka iyadoona taa ka shaqeynaysa ay tahay wax wanaagsan. Ogoobay haddii ay tani dhacdo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda wasiiro Israa'iiliyiina ay wadamada reer Yurub ay cunaqabateeyaan, xilli ay wadamada reer Yurub iyo reer galbeedku ay saaxada kasii baxayaan marka laga hadlayo dhinaca wax loo arki karayo ayaa la yidhi. Dhinaca markay noqoto baa la yidhi taariikhda iyo sidoo kale xilliga ay saameynta ku lahaayeen wadamada caalamka iyo hogaamintii ay sheega jireen dhinaca xuquuqul insaanka, arrimahaas oo dhan ay yihiin sheekooyin asaadiro awaliin oo kale ah oo markaasi ah warkii dadkii hore inay sheega jireen, laakiin hadda way soo baxday warkaasi, waxaana u muuqata mar ka dambaysa inay marka dambaysa ay soo wadato. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka qalabka side ee ururka kacaanka Islaamiga ee Iran ayaa ugu baaqay wadamada caalamka Islaamka in ay dagaal u diyaar garoobaan. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba dagaal u diyaargaroobaan oo ciidamadooda ay horumarsadaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaal daba dheeraada, ayadoo Iiraan baaqyada ay u dirayso dhammaantoodba caalam islaami. Ayuu dhinaca kale wuxuu ku baaqay inay ka filayaan dhammaan caalamka Islaamka, dowladaha muslimiinta iyo dadka muslimiinta ee caadiga ah inay ka barbar dagaalamaan Jamhuuriyadda Islaamka iyo weliba kooxaha wax iska caabinta marka dagaalka dhabta uu bilowdo. Waxa uusan meesha ka saarin inay dagaal dhaba ay wada mari ay wadageli doonaan nidaamka sanuuniyadda. Wuxuu yidhi dagaal dhaba ayaa nagu soo socda, islamarkaana waxaa dhimaan doonta inaynu toos iska hor imaanno oo xabad dhuunta la iska saaro. Wuxuuna sheegay in la arki doono iyadoo badda iyo dhulkaba ay ku dagaalami doonaan ciidanka, ayuu yidhi, ilaalada kacaanka. Markaasi waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wadamada Islaamka ay kusoo biiri doonaan dagaalka iyo haddii iyo wuxuu yidhi iyo dadka caadiga muslimiinta, waayo waxa uu yidhi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa ka go-an inay mideyso Islaamka. Wuxuuna sheegay markii ugu horreysay inaysan jiri doonin siyaasado kala irdhayn ah oo Shiica iyo Sunni ah, taasoo aysan ku shaqey doonin xukuumaddiisa iyo ciidankiisa. Ciidanka qalabka sida waxay u taagan yihiin ka hortagga saanuniyadda. Kooxaha kale ee gobolka ee iyaguna isku duuban ee gobolka ka dagaalamaya waxay u taagan yihiin caawinta walaalihiin. Innagoo dhanna waxaan isugu imaan karnaa tan rajadeenu dhan waxaa soo celiyey, ayuu yidhi, ololihii lagaga guuleystay buu saanuniyadda ee loo yaqaanay howlgalkii duufaanta Al Aqsa, kaasoo ku tilmaamay inuu ahaa mid lagaga hortegayey dhiigga ay daadinayaan sida sharci darrada iyo kuwa, wuxuu yidhi, dhiigga u haraad qaba ee taliska foosha xun, ayuu yidhi, ee ka jira, isagoo ku tilmaamay inay marba ka dambaysa uu arkayo waxyaalaha ay sameynayaan inay tahay beenawaasnimo iyo sidoo kale wuxuu yidhi xadgudubyo waaweyn. Wuxuu ugu baaqay wadamada Islaamka iyo dowladahooda muslimiinta ah intuba inay isku diyaariyaan dagaalka dhabta ah marka uu bilowdo. Wuxuuna sheegay inay Iiraan ay diyaar u tahay goobo kastoo dhiiga inay u daadiso, ayuu yidhi, inay difaacdo dadka reer Falastiin. Waa soo hadalka udhigay wagaanka gaandunida dabashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Qodobka ugu dambeeya, taliyihii ciidanka qalabka sida ee wadankaasi ee mar la yidhi waa la waayey Iiraan, Ismaaciil Qaani, ayaa la arkayay isagoo ka qayb gelaya aaska marxuumkii la odhan jiray taliyihii ciidanka ee la odhan jiray ninkii sare aan dhaho ee ciidanka wadankaasi ka tirsanaa ee lagu dilay Lubnaan, ee ahaa ninkii taliska hogaaminayey talinta kooxda ka dagaalamasa halkaasi, Cabaas Nilforoushan, oo la dhintay hogaamiyihii ururka Xisbullahi Xasan Nasrallah. Jenaraal Ismaaciil Qaani oo ay mar warbaahinta ay soo gelisay suuqa in uu geeriyooday, gaar ahaan warbaahinta Carbeed, ayaa ugu dambeyntii la arkayay isagoo aaska ka qaybgelaya, sidoo kalena balad ayaa la siiyey. Waxaana ay warbaahinta ay ku tilmaantay warbaahinta loo yaqaano markaasi ama warbaahinta la dhaho Press TV waxay weerar afka ku qaaday warbaahinihii iska kaashaday warkaasi faafiyey, waxaana ku tilmaantay inay aada uga xumaatay warbaahin saddex ah oo ku jirta, ayay yidhahdeen, ayagoo sheegay in Jerusalem Post oo Israa'iil leedahay, BBC oo ay leedahay, yidhahdeen, gumeysaha Ingiriiska, Sky News oo gumeystuhu uu leeyahay laakiin af Carabi ku hadla, iyo sidoo kale waxay leedahay The Times of Israel aysan la yaabaynin. Laakiin waxay gaar u xustay warbaahinta Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia iyo warbaahinta Middle East Eye.
Oo iyadana dalka Qatar ay maalgeliso. Waxaana ku tilmaantay inay wararka saanuniyadda inay qaataan oo faafiyaan xilli dagaal nafsiya lagu jiro iyo mid maskaxiina ay muujinayso faham darrada ka haysata dagaalku nooca uu yahay. Waxay kula talisay warbaahintaasi inay gebi ahaanba ka gabangaabsadaan faafintan aaraahda iyo afkaarta, narrativeska saanuniyad iyo gumaysaha, ay yidhahdeen wadamada reer galbeedka. Waxaana la yaab ahaa siday u kala saareen warbaahintaas. Waxay yidhahdeen kuwa waxa ka soo qaadi mayno BBC da. Yacni waxay ka wadaan Soomaalidu soo kuma maado hebel baa ku caayay, hebel awalba col baanu hayn camal way sheekadu. Wararka wacalaha dhinaca dowladda qiimaha badan, qaybaha kale iyo kaalmaha kale muhiimka ee wararka.